Uma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sharaf u ah dugsigeena oo qiimo u ah inaan usoo bandhignay sheikheena Sheekh Abu Talxa, oo aan soo booqanay, oo aan manhajkeena tusnay, oo ardaydii arday ka mid ah uu maaragtay dhegaystay oo imtixaanay. Marka insha Allah waan soo dhaweynaynaa Sheekh Abu Talxa sida uu arkay, taladiisa, waanadiisa, biidni illahi tacaala. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo weynayntiisu, dadka sidaas Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala waa dadka Ilaahay makhluuqaadkiisa kuwa ugu khayrka badan. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay madarasada Sheekh Asad, jazaahu Allahu khayran, fi Suwayd, fi madiinati Linköping, oo aynu markii ugu horreysay oon barnaamijkiisa aan arka aan ahayn, laakiin hadda aan si live ah arday ardadiisa kamidana aanu kulannay magaalada Göteborg aan ku kulannay, manhajka ay dhigaanna uu iisoo bandhigay, weliba igu dul aqriyey oon asaga anigu asaga aan ka qaadanayo. Run ahaantii waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo. Waxaan tahniyad u dirayaa oon boogaadin u dirayaa dadka nasiibka u helay inay madarasada ay wax ka bartaan, haddii ay tahay dumar, haddii ay tahay carruur yaryar iyo rag intaba. Waxaan idin leeyahay hadiyad baad hesheen oo Ilaahay idiin dooray. Nicmadaas kuwa ku shukriya noqda oo ka faa'iidaysta biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhu in badan baanu wada xidhiidhnay, siday carruurtu wax u bartaanna aan arkay, kelibyo badanna iga soo duubay, maantana marag iyo makhraati aan ka noqday. Sheekh Asad, adigana waxaan ku leeyahay carafta falzam, waddadii iyo hayweygii waad haysataaye laazim, Ilaahayna ikhlaasa kaaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Kelimada iigu dambaysa waxaan dardaaran u siinayaa mucallimiinta carruurta waxbara. Kuma socon karto xoogsi iyo aniga waxay ila tahay in aan wax ku soo saaro. Arrintaasi midho badan waa laga guran waayey. Waxay u badan tahay waxaa daruuri ah inaanu qaadanno waddada ah waddada cilmiga, waddada xaqiiqada, inaanu koorsooyin aanu qaadanno, manhaj la dhigay oo la tijaabiyey oo la diyaariyey oo midhihiis la arkayna aan waalidiinta aan ugu shaqo galno si aan ammaanada u gudanno. Aniga waxaa iga go'an Turkiga hadda markaan ku noqdo biidnillaah inaan manhajka xagga qaybta waxbarashada aan manhajka aan oga dhigo biidnillaahi. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo qaybgeli doontaan mar dhowna, midhaheeda aad arki doontaan, adiga oo Asada, Sheekh Asada, Macalin Asada iyo mu'alifkii qoray ee kitaabka intaba. Wajazaaka Allahu khayr.
Jazana Allah wa iyaakum. Nooma harin inaan ilaa aan u mahad celino sheikheena lagu yaqaano tarbiyada iyo waxbarashada biidni illahi tacala, waxbarista carruurta. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan kuu imaado oo aan wax kaasoo barto, kaasoo qaato, oon in badan lasoo laabana insha Allah cilmigaaga iyo maaragtay tarbiyadaada. Jazakum Allahu khayran.
Xayaaka Allah.
Ilahi subxana wa tacala ikhramakusiiyo.
بارك الله فيك. حياك الله شيخ، نحبك في الله.
أحبك الله الذي أحببتنا. جزاكم الله خيرا.
جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله.